Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: mudane, hagyeelin hana aqbalin mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wada socdo in aad hal meel kula.
Dalkii waa dhismo, dulmi kama jiro. Xasan Daacad iyo Xamson Daalin baa duur xulno, waa ku diirsanay. Qof mucaarad iyo dib u socod ma rabnaan leenna annagu.
Xasan Sheekh Maxamuud ma oran kartid Sheekh Maxamuud noonana abarteed bay.
Shir xilligiisa ku soo aaday, maadaama waqtigii madaxweynaha uu sii dhammaanayo ee 6 bil ka dhiman tahay in doorashooyinka laga heshiiyo.
Haddii yimaadaan, waxaa dhacda in macnaha maanta markay yimaadaan la qabto oo ayagii niman macnaha la raadinayo waayo eedaysanayaal camal ah.
Aniga aragtideyda, shirka Nairobi ka dhacayso haddii aan ka hadlo ama ka faalloodo, horta shirkaas waa shir dowladnimada Soomaaliya ku ah dhabarjab weyn. Waa shir aan marnabo loo baahnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay: mudane, hagyeelin hana aqbalin mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni wada socdo in aad hal meel kula kulanto. Waxa waaye libaaxu ugaartiisa mid mid buu u raadsadaa. Siciid Denina mar la heshii, mucaaradkana mar la heshii, Axmed Madoobena mar la heshii, oo weliba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la heshii. Mucaaradku wax dan ay leeyihiin ama ay kula heshii karto meeshaan kama muuqno. Waxaa haysataa xilligaagii ama waqtigaagii, waxaa ku jirtaa mandatekaagii saxda ahay. Madaxweyne, raaxayso, dal xoreey adiga ah. Nimankan mucaaradka la magac baxay waxa waaye waa niman dowladnimada Soomaaliya lugaha ku dhegan. Ma dhacayso marka in hal meel lagula heshiiyo. Waxay rabaan waxyaalo badan oo dalkan dib u dhigayo in ay ku soo riixaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Saa darteed suuragal ma ahan in hal meel lagula wada heshiiyo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa mar walba ugu muhiimsan ee la garab istaagaa waa dowladnimada Soomaaliya. Markaana waxaa madaxweyne nooga ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garabkiisa hala istaago bataatan. Wax mucaarad la yiraa iyo muxaafad iyo waxa waaye hala iska daayo. Si toos ah dowladnimada Soomaaliya ha loo garab istaago. Qofkii raba in uu dhaliilo qof, waxa waaye si gooni ah ha u ataago, laakiin dowladnimada Soomaaliya ha ahaato mid waarto.
Waxaan leeyahay mucaarad wax dana uma hayo dalka Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa horta mucaaradka ha laga haro. Mucaaradku macnaha dantii Soomaaliya maanta ka shaqeeya umaayo. Dalkii waa dhismo, dulmi kama jiro. Xasan Daacad iyo Xamson Daalin baa duur xulno, waa ku diirsanay. Qof mucaarad iyo dib u socod ma rabnaan leenna annagu. Horta waxa uu ka bedelaya lama arko dowladnimada iyo horsocodka, wax uu ka bedelaya male. Nimankii mucaaradkan hadda haddii la fiiriyo qaabka ay mucaaradka u yihiin waa qaab argagixisnimo, maana qaab lama dhihi karo, maca mucaarad lama dhihi karo. Maxaa waaye, madaxweyne Sheekh Shariif waad dhegaysanayseen inkuu lahay dalka waxaa xukuma Shabaab, soo ma ogid? Taa waad maqlaysa in Sheekh Shariif uu lahaa. Sidoo kale dadkii madaxda iyagii haddana magaalada dhex maraya, iyagu oo leeyihiin waddanka Shabaab xukuma, iyaga dhex maraya. Marka waxaa kugu cadaynaysa mucaaradnimada hadda jirta inaysan mid sax. Nin walba wuxuu jecel yahay inuu asagu qof iyo cod cod doorashada qabto, magaca ugu sarreeya uu qaato, maadaama Xasan Sheekh Maxamed uu ku guuleystay inuu qof iyo cod codka uu dadkii kala gaarsiiyo. Qof walba ha u diyaar garoodo dowladnimada, ha la shaqeeyo dowladda dhisan oo Xasan Sheekh Maxamuud. Qof iyo codkeedana qof walba ha ku cilbaxdo. Mucaaradka iyo waxa weeye dadkan dibadda iska soo dhisayo, qolo walba ajanabi ku wareegayana, waxaan dhihi lahay yaan lala baaki lahaa, dantayna yaan lagu xirin. Xasan Sheekh Maxamuud dalka dhammaantii waa uu soo xoreeyay, wax yar oo dhilla maahane. Inta yartaan hadda Itoobiya oo kale markaad fiirido, doorasho kama wada dhicin, waana tan doorasho sharciyaha adduunka jirta. Marka in yar Soomaaliya wax yar oo dhilaa laga yaabaa in argagixisa ka jirto, inta kale waa xor.
Shirkii ka dhacay shalay magaalada Nairobi waa shir looga arisanaya arrimaha Soomaalida iyo doorashooyinka dalka, isla markaana shir xilligiisa ku soo aaday, maadaama waqtigii madaxweynaha uu sii dhammaanayo ee 6 bil ka dhiman tahay in doorashooyinka laga heshiiyo. Mucaaradka badanaa waxay ku doodayaan in dalka aysan xilligan ka dhici karin doorasho qof cod ah. Dowladdana waxay ku doodaysaa in la qaban karo doorasho qof cod ah, waqtiga dhimanna waa 6 bilood. Marka in laisku imaado oo laisla wada hadlo, qayb ka mid ah wada hadallada waa dhinac ka mid ah inay shireen. Xaaladda kama sii dari karto oo waxaa loo sii dhawaanaa in laisku wada imaado, Soomaalida ay heshiiso, maadaama waqtiga dowladda sii dhammaanayo. Waxaa loo baahan si uusan u dhicin firaaq dastuuri ah in la wada hadlo oo dowlad lasoo dhiso oo waqtiga dhiman dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo ay wada heshiiyaan. Maahan markii ugu horeysay dibadda lagu shiro. Xasan Sheekh iyo tiimka hogaaminaya Turkiga ku shiri jireen, Nairobi lagu shiri jiray weligeedaba xilligii Sheekh Shariif kasoo bilaabato. Xasan Sheekhi hore mar walba dibadda waa lagu shiraa, gudahana waa lagu shiraa, Hotel Jazeera iyo Garoowe ha noqoto, Kismaayo ha noqoto. Tanaasul waa imaan karaa haddii dowladda iyo mucaaradka si dhaba u wada hadlaan, mucaaradkana waxyaabo ay ka tanaasulaan, dowladdana waxyaabo ka tanaasusho. Markaas tanaasul dhab waa imaan karaa oo dalka xaaladda jahwareerka ku jiro meel waa looga saari karaa.
Aan waxaa si aad u fiirsho xaggaas way kula saxnaayeen, inkastoo Muqdisho oo hadda xarig ka socdo oo lasoo xirayo ay ku saxnaayeen baan leeyahay. Meeshii ay markaas ku qabsan karaan waa inay ku qabsadaan.
Waaya.
Sharma jooska iyaga iska, laakiin anagu jooska anaga maogta marka anaga xaggana nala soo jeediyo, anagu meeshaan noo ku qabsan karnaa, fahantay? Meeshaas maxaa waa iska sii manaa, taas way ku qaldameen, wax tigsimaan male. Laakiin anagu muhiimadda waxaan sii lahaa inay Muqdisho mise caasimad Galmudug kamid ay ku qabsadaan. Waxaa loogu baahan yahay waayo waxaa la rabaa barnaamijkaas inay lasoo bandhigo oo dadka dhan lasoo bandhigo oo wixii jiro dhan la wada ogaada loo baahan yahay, Soomaa? Xasan Sheekh Maxamed aniga ma oran kartid Sheekh Maxamed, no, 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 abarteed bay ka tahay wallahi billahi ilkaa waa kaa dadkiisa ma iska dhamaysto.
Maamulka jirana haddii dadkii qofkii hadla oo uu macnaha wax sheego oo kaleeto, maanta dhaliil dowladdu ay leedahay iyo waxyaalaha soo gudbiya, waa la xirayaa, madaxaa laga jarayaa, meel baa la geenayaa, macnaha waa laga ballaarinaya. Marka anigu waxaaba isleeyahay habashow ama idinkoo meel ka dhooban inta laydin yimaada laydinka bisaaya isdheero gidigood meesha macnaha dadka la geynayo qolkii la geeya, ma garat? Marka anigu waxaa ka aaminsanahaa dalka gudihiisaba inuusan xorba ahayn oo qofkii kastoo wax raba inuu sheego dowladdaas ama dhaliilo ama shiro oo danihiisa ka hadla inuu dalka baxayo. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa imaan karaan macnaha Muqdisho, waxaysan ku imaanayna kuu sheegaya. Hadday yimaadaan, waxaa dhacda in macnaha maanta markay yimaadaan la qabto oo ayagii niman macnaha la raadinayo waayo eedaysanayaal camal ah. Marka waxaa dhacda in dal la qabto, dee nimankaas niman gacan galay ay noqdaan. Marka laakiinse qofka hadduu jooskiisa u socdo shaqsi ahaantiisa day baad u laaban karaa oo looga haysto, oo ayaguna maanta waa la tegi karaa, aaminsana macnaha waddankooda oo madaxda waa tegi kartaa.